Odaygan aad arkayso waxaa soo weeraray tuugadan aad arkayso baabuurka. Kadib isna waxa uu isticmaalay xeelad dadka dunida ku nool oo dhan ka yaabisay. Waxa uu markiiba kor u qaaday haantii shidaalka tuumbadii uu kaga shubay. Markaliya waxa uu kor u qaaday tuumbadii, isaga oo ku weeraray ama kaga yaabiyey dhalinyartii ama tuugadii soo weerartay, isagoo dhab ahaantii guud ahaantood baabuurka ay wateen iyagiiba waxa uu ku bilbilay ama uu ku shubay shidaalkii. Tuugadii oo marka hore aad iyo aada u firfircoonaa doonaya inay odaygan ka qaadaan baabuurkiisa, maadaama dunida wadamo badan iyadoo dhac ama boobku ka yahay wax si aada u fudud, sida wadamada South Africa iyo Yurub laftigeeda wadamada ka mid ah, sidoo kale Laatiinka. Odaygu waxa uu isticmaalay geesinimo aada u weyn. Sidaad wada arkaysaan, naftoodii bay la carareen, sababtoo ah haddii uu shidaalka ku shubay, waxa ku xiga waa keliya inuu leetar ku qabto ama laftigooda baabuurka ay wataan uu kiciyo ama uu sameeyo dab, waayo baabuurku waxa uu sameynayaa guux maadaama mashiinka shidan yahay. Hadda naftoodii bay kala yaaceen. Odaygiina wuxuu ku guuleystay inuu naftiisii iyo baabuurkiisa iyo hantidiisiiba uu seef gareeyo ama uu ilaashado. Dhab ahaantii, go'aan qaadashadu waa qeyb ka mid ah nolosha. Haddii go'aankaagu uu noqdo inaad naftaada difaacdo, wax kastood markaa haysto waad ku difaaci kartaa. Tuugadu, sidaad wada arkayno, hadda naftoodii bay la yaaceen, iyagoo markii hore rabay